Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta wareegta ay soo saartay waxa ay ku mamnuucday adeegsiga bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Wareegtadan oo kasoo baxday wasaaradda deegaanka ayaa waxaa la sheegay in la joojiyay adeegsiga bacahaasi, iyadoona wasaaraddu sheegtay inay dul istaagtay islamarkaasina ay qiimeysay qodobo kala duwan oo ku jira dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona u eegeysa saameynta ay ku keeneen bulshada iyo bilicda. Waxaanay ka soo saareen adeegsiga bacahaasi qodobadan kala duwan. 1, in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya laga joojiyo soo dejinta, dhoofinta, soo saaridda, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo laga bilaabo 30-ka bisha Juun 2024. 2, in dhammaan ganacsatada soo dejisa bacaha, warshadaha soo saara, ganacsatada tafaariiqleyda iyo goobaha ganacsi ee dalka lagu wargelinayo in laga bilaabo 30-ka bisha Juun 2024 aan bacaha fudud halka mar la isticmaalo dalka lasoo gelin karin lagana isticmaali karin. 3, wasaaraddu waxay dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada ku dhiirigelinaysaa hindisaha beddelka bacaha, kuwaasi oon deegaanka waxyeello u geysanayn. Wasaaraddu waxay gacan ka geysanaysaa taageerada ganacsatada ku howlan sidii loo heli lahaa walax bedel ka noqota bacaha halka mar la isticmaalo. Haddaba waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha ay qusayso warqadan inay u hoggaansanaadaan awaamirta kor ku xusan. Waxaa laga codsanayaa dhammaan hay'adaha dowladda ee warqadani ku socoto inay ku gacan siiyaan wasaaradda dhaqangelinta wareegtadani. Waxaana war-saxaafadeedkani ku siixnaa Ambasador Khadiija Maxamed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.